Jo Hyun Jo iyo qolka ay ku karantiilan yihiin waxaa soo geli doona Kabtan Hyuk. Waxa uu u yeeran doonaa Jo Hyun Soo, laakiin Won Hyun waxa uu dhihi doonaa aniga waa fiicanahay, halkan aniga iga bixi. Waa loo diidaya, laakiin isaga waxa uu qabsan doonaa Ja Hyun Soo, waxa uuna ku dhihi doonaa dadkan waxay rabaan inay ku isticmaalaan oo keliya. Kabtan Hyuka markii uu wiilkan u yeersado kadib wuxuu dhihi doonaa halis walba adiga ayaa u bareeri doono, yacni wax waliba halis anaga naga hor imaana adiga ayaa la dagaalami doono. Isagana wuxuu dhihi doonaa sidee aniga sideen sidaas ku sameynaya? Wuxuu dhahaa haddii aad sidaas sameyn weysid ogow, aniga intaan kadib kuma difaaci karo, dadkan waa kugu diraa, banaanka ayaa lagu fasixi doonaa, haddii kale waa inaa amarkayga qaadataa. Kim Soo Ho markii uu musqusha ka furo kadib waxa uu arki doonaa wax u eg canug calool ku jiro oo kale. Waxa uuna soo xasuusan doonaa hadalkii Myung-sok ayadoo dhahaysay haddii lacala ay dhacday in aniga isbedelo waa inay toogataa. Isaga wuxuu dhahay aniga midaas ma kugu sameyn kari. Ayaduna waxay dhahaysaa waan kaa codsanaya, haddii kale carruurta ayaan dhibaateyn doonaa. Isaga darta ma tooganaya, laakiin albaabka musqusha ayuu kusoo xiri doonaa. Carruurta hadeertan waxay weydiinayaan ayadoo musqusha kuma jirta miya? Isagana wuxuu dhahayaa maya, musqusha kuma jirto, waxay naga codsanaysaa inay baxdo, anaga looma baahna inaan qabsano, waa inaan iska fasaxnaa iska baxdo. Waxay fiirinayaan cunto ayada ay u diyaarisay, wayna murugoonayaan. Shianwok oo halkan kusoo socdo waxaa ka hor imaan doonta Kim Hinjan, waxayna ku dhihi doontaa waan ogaa gangster ayaa tahay, lacag darteedna wax walba u sameynaysaa, lacag intaa rabtid ku siinaa, albaabka iga fur. Waa iska kala tuuraya wuuna ka tagayaa. Ninkan albaabka waardiyo looga dhigaa wuxuu dhahay albaabka waa inaa iga furtaa. Isagana wuxuu dhihi doonaa mudan waan ku baryayaa shaqadeeda ha ii qoonsan, albaabka ma furi kari. Laakiin Kabtan Hyuk waxa uu dhahayaa iskaga fur albaabka, sababtoo ah midkan anaga xoog aan iskaga celina ma hayno. Shianwokna waxa uu bilaabayaa alaabta albaabka si xoogan inuu u tuuro. Jahyunsu ayaa raaci rabay, laakiin waxaa qabsanaya Kabtan Hyuka, wuxuuna ku dhahay kaale waxaan rabaa inaan kula hadlo, wax waliba waa inay noo ahaadaan sidii aan anaga markii hore isku ogeynba. Isagana wuxuu dhahayaa waayahay. Marwadii Kim Hyun ahayd dadka karantiilan ayaa cunto siinaysa, laakiin ninkeedii Won Hyun waxa uu ka qaban doonaa gacanta, wuxuuna ku dhihi doonaa aniga inaan halkan ku jiro waa ku faraxsan tahay soo maahan. Jo Hyun Ji ayaa isagana gacanta kasii qaban doona kuna dhihi doona marwada sii daa, haddii kale adiga xataa gacanta ayaan kaa jebinaya. Markaas ayuu iska sii dayn doonaa xaaskiisii. Jahyunsu waxa uu soo xasuusan doonaa hadalkii uu kusoo dhahay Kabtan Hyuka, hadalkaasoo ahaa waa inaad noo soo kaxaysaa odayga jooga qaybta 114aad, sababtoo odaygaas muhiim ayuu yahay. Haddii ay dhacdo duqa iyo carruurta in mid lagu khamaaro, waa inaa carruurta ku khamaartaa, odaygaasna noo soo badbaadisaa. Jahyunsu hadalkaas wuu ka xumaan doonaa, sababtoo isaga carruurta aad ayuu u jecel yahay. Kabtan Hyuka waxaa garaaci doonto Lee Seon, waxayna ku dhihi doontaa adiga waxaa tahay daneyste. Isagana wuxuu dhahayaa waan ku daneysanaynaa dadka baniaadankan aan ahayn, xayawaankan aan ahayn, sababtoo ah waa hubkeena aan adeegsanayno. Iyada waxay ku dhihi doontaa hubka waa noocan ee ma ahan baniaadanka. Waxa uu dhahayaa isaga taasi mindida basasha ayaa loogu talagalay, isagana waxaa loogu talagalay inuu xayawaanada naga difaaco. Hadalkooda oo dhanna waxaa dhegeysanayso Yeon Jisoo, waxayna ogaanaysaa meeshan wax naxariis ah inaysan oolin. Kabtan Hyuka waxa kale oo dhahaya ninkaas waxaan ogaaday in uu hub yahay markii uu isaga kasoo dhacay dabaqa sagaalka biyaanood, kadibna dhulka uu soo dhacay, 3 saac kadibna uu soo kacay, jirkiisana wax dhaawac aanan gaarin. Ayada waxay dhahaysaa maxaa lagu tilmaami karaa waxaan oo kale? Isaga wuxuu dhahayaa waa hawaar. Waxay ku dhihi doontaa ereyga hawaar xageed ka keentay? Waxa uu dhahayaa anigoo xanuunkan micnihiisa raadinaya ayaa arkay qof uu qoraalkan soo boosti gareeyay, markaas ayaan ogaaday inuusan xanuun caadi uusan ahayn waxaan. Waxay soo xasuusan doontaa hadda kahor gacaliyaheeda buuggiis inay ku aragtay ereygan oo kaleento. Markii ay micnaha ereygaas gacaliyaheeda ay weydiisay kadibna waa uu u jaakiray, ugamuusan jawaabin. Sidoo kale buuggii uu ku qornaana waa uu ka qarsaday. Yeon Jisoo waa ay cararaysaa, waxay rabtaa halkan oo dhan inay isaga tagto. Kim Namhee ayaa daba cararaya, wuxuuna ku dhahayaa xageed u socotaa adiga? Waxay ku dhihi doontaa halkan wax naxariis ah ma taalo, maadaama ay hadalkii hadaayi soo maqashay. Waxayna ku dhihi doontaa waxaan ku khasbanahay nafteyda inaan la baxsado. Jahyunsu iyo Shianwok waxay isla aadayaan qaybta sare ee dabaqa. Mid waliba waxa uu aaday dan gooni ah, laakiin Jahyunsu waxa uu dhihi doonaa mudane halkan bahalo ayaa joogaan, waana ku khasbanahay inaan isaga cararno, nafteena waa inaan basbaasanaa. Wuxuu isku dayaa in uu cararo. Shianwok waa uu soo qabanayaa, wuxuu u maleynayaa inuu ku cayaarayo, kadibna waxa uu bilaabayaa in uu garaaco. Hadeertan waxa uu xaqiiqsanayaa Jahyunsu hadalkiisa inuu run yahay, halkan uu bahal joogo. Markii uu soo fiiriyo indhaha ayaa lagu dhufanayaa, meesha dabka ayaana lagu sii ridayaa. Jahyunsu waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin isaga waxa uu dhihi doonaa ha ii soo dhawaanin, ha soo gelin dabkan, halkan dhan waa ay guban doontaa. Jahyunsu hadeertan wax uu sameeyo ayuu garan laayahay, laakiin si lama filaan ah gabar falaar wadata ayaa imaanayso, waxayna bilaabaysaa xayawaanada in ay toogato, waxaana la socdo aabaheedii, waana Kim Kabso iyo Takyuri. Waa labadii aan hadaaya idiin sheegaya. Ayagoo u socda qaybta hoose ayay arkayaan wiilkan, wayna caawinayaan. Jahyunsu wuu la yaaban yahay dadkan hubeysan meesha ay ka imaadeen. Takyuri waxa ay fiirin doontaa Shianwok, waxayna dhihi doontaa weli waa uu nool yahay, laakiin duqan waxa uu dhihi doonaa sidee macquul ku tahay qof bahal qabsaday haddana weli uu nool yahay? Waxa ay meeshaasi kasoo kaxayn doonaan isagoo suuxsan. Markii ay guriga keenaan waxay dhihi doontaa waan ku daaweynaa, laakiin wuxuu dhihi doonaa waan daawadaada uma baahni, isiida. Wuu iska kala tuurayaa, iridoodana wuu uga baxayaa. Jahyunsu isagana waxa uu rabaa inuu baxo.
Ayada waxay dhahaysaa, kaale adigana waan ku daaweynayaa, qof walba muxuu u cararayaa? Wuxuu dhahaa, aniga daawo ma baahni, kaliya waxay siisaa faashada isaga duubo. Laakiin Kim Kabso wuxuu dhahayaa, ma waxaa rabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan xayawaan inaad isku bedeshid? Waa inaad furtaa wejigaaga meesha aad qabanaysid. Kadib wuu furayaa wejigiisii, si lama filaana dhaawaciisa waa uu bogsoonaya. Park Yuri way la yaabi doontaa xaaladda wiilkan uu ku sugan yahay. Odaygan waxa uu dhahayaa, aniga ma ogeyn inaa xayawaanka isbedelo tahay, haddii aan ogaan lahaa kuma soo xariisan lahayn ee orod qolkayga iiga baxay, uu dhahaa. Kadib markii uu baxo waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhihi doonaa, yaaqi kaale, aniga waan kula kaftamaya oo keliya. Jahyansun wuxuu dhahayaa, ka waran haddii aan xayawaan isku bedelo, igama cabsanaysid miya? Odaygan wuxuu dhahaa, aniga oday dhammaaday ayaan ahay, waama sii dhiman rabaa, waxaan rabaa intaan dhimanin ka hor inaan adiga ku caawiyo, kadibna anigoo halyey ah inaan dhinto ayaan u baahanahay, ee garab ma ku siin karaa? Jahyansu wuxuu dhihi doonaa, riyada beenta waa inaad ka kacdaa duqyahow. Odaygan wuxuu dhihi doonaa, waad ii arki doontaa inaan halyey ahay, keliya hal mar waa inaa i dhahdaa garabkayga soo istaag. Kadib raalli ayuu ka naqanaya, wayna israaci doonaan. Wonhyo isagoo hurda waxa uu imaan doonto xaaskiisii Kim Hyo, waxuuna ku dhihi doonaa, islaanya halkan maxaad ka soo doontay adiga? Ayadu waxay dhihi doontaa, haddii aan bahal noqdo qofka ugu horeeya aan dilay adiga ayaa noqon doontaa, laakiin aniga hadeerta ma sugayo ilaa aan bahal ka noqonayo, sababtoo ah markaas kuma raaxaysan dooni dhimashadaada. Kadibna wuxuu dhahayaa, hadalkaaga ma la yacni waayo, hurdadiisa ayuu ku laaban doonaa. Ayada dib ayay u laaban doontaa. Joyonjo wuxuu ku dhihi doonaa, marwow, ninkii wejiga ka gubsanaa xaguu aaday? Waxay ku dhihi doontaa, dabaqa kor ayuu aaday. Isla mar ahaantii wuxuu ogaanayaa furihiisa inuu ka qaatay ninkaas, qolkiisana uu aadayo. Kadibna aad ayuu u ciishoon doonaa, derbiga ayuuna garaaci doonaa. Waxaan arkaynaa Shiamo oo baarbaaraya qolkii Joyonjo. Furihii uu soo qaatay wuxuu ku furi doonaa qolkan, wuxuuna arki doonaa sawiro badan oo caruur meeshan ku dhegsan, sababtoo ah Joyonjo waa mid caruurta yaryarka iskuullada ah afduuban jiray. Jahyawo wuxuu imaaday qolkii Kim Soho, wuxuuna hore usoo kaxeeyey Park Yuri iyo aabaheeda. Jahyansu waxa uu caruurta weydiinayaa xaaladooda, wuxuu u sheegayaa inay fiican yihiin. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa Maama Miyansok aaway, laakiin ma jirto cid isaga u jawaabi doonto. Kabtan Hyuk maanta dhan gacanka ayuu ku hadlayaa, laakiin ma jirto cid usoo jawaabaysa isaga caawinayso. Jahyansuna wuxuu rabaa dhammaan dadkan dhabarkiisa taagan inuu badbaadiyo, uuna geeyay dabaqa koowaad iyagoo nabad ah. Yeon Jisoo iyo sidoo kale Kim Nam Hee ayagan hadeertan waxay bilaabayaan maro meesha taala in ay buufiyaan. Lee Sion iyadana bahasha uurka markii ay baartay hadeertan waxaa kusoo baxay uur, aad ayayna u murugaysan tahay. Jahyansu hadeertan waxa uu isku diyaarinayaa dagaal iyo inuu dadkan difaaco. Sidoo kale Yeon Jisoo iyo Kim Nam Hee maradii ay buufinayeen way ay soo daayeen, waxayna kusoo qoreen SOS, taasoo micnaheedu ay tahay badbaado. Jo Hyun Jo waxa uu iska qali doonaa gacanta si banaanka loo bixiyo, wuxuuna dhihi doonaa, mujeedaa aniga dhiig ayaa iga socda, bani'aadan ayaana banaanka ii bixiya. Kadib waxaa la ogaanaya inuu bani'aadan yahay, xayawaan uu ahayn, banaanka ayaa loo soo bixin doonaa. Waxa uu geli doonaa qaybta musqusha, wuxuuna soo qaadan doonaa buris, isagoo isku diyaarinaya inuu la dagaalamo Shiyawo. Shiyawo aad u xanaaqsan ayaa imaan doona, alaabta dhan ayuuna soo jajabin doonaa. Waxaa qaban doona Kim Nam Hee si uu u dejiyo, laakiin waa uu saa kala tuuri doonaa. Teleefankiisa ayaana ka dhacaya, Kim Nam Hee ayaa qaadaya teleefankiisii. Hadeertan waxa uu raadinayaa Jo Hyun Jo, laakiin si lama filaana buriska ayuu madaxa ugu dhufanaya, isagana buriska ayuu ka qabanaya. Kadibna waxa uu bilaabaya si xun in uu u garaaco, dadka dhan waa ay fiirinayaan, mana jirto cid ka celinayso. Isaga waxay isku hayaan xarash hore, sababtoo ah isaga dartiis ayuu hadda ka hor xabsi u galay. Kadibna isla buriskiisa ayuu madaxa wuxuu ugu burburin doonaa si arxan dara ah. Markii uu meyd ka dhigay kadibna waxa uu qaadaya meydkiisii, sida uu u jiidayo waxa uu tagayaa albaabka. Dhammaan dadka meesha jooga waa ay fiirinayaan, wayna ka cabsanayaan albaabka in la furo, isagana ma dhihi karaan jooji albaabka ha furin. Isaga saasay tahay wuu furayaa, meydkiisa waxa uu geynayaa banaanka. Ayaga dhan way fiirinayaan ninkan waxa kusoo dhici doona. Sidoo kalentana waxa uu soo qaadi doonaa labadii qof ee saaka bahalka banaanka ku dilay, duqdii gabadheeda iyo sidoo kale midka askariga ahaa. Labadoodii meydba waxa uu kusoo xareyn doonaa gudaha, kadibna waxa uu xiran doonaa albaabkooda, wuxuuna rabaa meesha dhan inuu isaga tago. Laakiin Kim Nam Hee wuxuu dhahayaa, maya saaxiib, ha bixin, adiga waa inaad joogtaa. Isagana wuu wareerayaa, waa uu suuxi doonaa. Kim Hinjanna waxa ay laabta gashan doontaa meydka gabadheeda si ay ugu quusato. Canugan yarna walaashiis ka weyn wuxuu weydiinayaa, dadkan waalidkeena ma noo soo celin karaan miya? Walaashiis waxay dhihi doontaa, maya walaal, ma noo soo celin karaan. Kim Hinjan hadeertan waxa ay daryeelaysaa caruurtan, maadaama gabadheeda ay ka dhimatayna ilin ayaa ka socoto. Canug yar wuxuu bilaabaya inuu ilinta ka masaxo, kadib laabta ayay gelinaysaa, waxayna bilaabayaan inay isku ooyaan. Hadeertan saddexdooda waxa ay bilaabayaan si xad dhaaf ah inay u ooyaan. Run ahaantii xalqadan shanaad ee taxanahan Sweet Home waxa uu ahaa xalqadda ugu xanuunka badan. Jahyansu ayaa halkan kaligiisa fadhiyo sida awalba ay caadadiisu ahayd. Kim Jin Ha gabadheeda waa la aasay. Qof walba oo dhintay waxay ku aaseen halkan. Dhammaantooduna waxay isugu yimaadeen meesha qabuuraha laga dhigay, wayna murugaysan yihiin. Kim Kabso waxa uu dhahayaa, annaga waxaan dhalanay anagoo bani'aadam ah, waxaana dhiman doonaa anagoo bani'aadam ah. Waxay salaan u saari doonaan meydkii askariga. Kim Jin Han iyadoo soo socota ayaa waxay ku dul dhici doontaa Lee Sion. Lee Sion waxay dhihi doontaa, ma fiicantahay adiga? Ayadana waxay dhahaysaa, waxaan rajaynayaa inaan fiicnaado maadaama aan ahay hooyo, calooshana ay u hureyso. Kim Hyun waxay dhihi doontaa, Lee Sion gabadheedii, ma sidaan ayaad keli u ahaan doontaa? Lee Sion waxay dhahaysaa, maxay iga dhibaysaa haddaan keli ahaado? Wayna ka tegi doontaa. Kim Hyun waxay dhihi doontaa.
Waan kuu hambalyeynaya maadaama aad uur leedahay. Waan jeclaa weligay inaan kuu hambaliyeeyo. Hadeertan korontada waxay bilaabaysaa si cajiib ah inay noqoto. Dadka oo dhanna waa ay naxsan xaaladan korontada. Kabtan Hyukna waxa uu imaan doonaa Jahyunsu, wuxuuna ku dhihi doonaa hubkaaga qaado, orod, bahalka noogu soo socdo waa inaad ka hortagtaa. Run ahaantii Kabtan Hyuk waa selfish caadi ah. Jahyunsun waxa uu soo baxayaa si uu bahalka ula dagaalamo. Isla mar ahaantii isaga ayaa bahal isku bedeli doona oo indhihiisa waxay noqonayaan mid madow, waxaana kasoo dhex hadli doona ninkii naxariista darnaa ee gudihiisa ku jiray. Bahalkan weyn banaanka ayuu fadhiyaa, carabkiisa oo lalaadinaya, laakiin waxaaba imaan doono bahal isaga ka weyn, hal gacan ayaana lagu qaadi doonaa. Haddaba dunida sidee isku bedeshay? Bahaladii bahalo ka waaweyn ayaa soo baxay. Waa tahay saaxiibayaal, qaybtan shanaad halkaas kusoo gabagabeyneyna. Qaybtan qaybteeda kale intaa ku kulmi doono waxaan kaga tahay sidaas nabadgelyo. Haddii aadan muuqaalka like saarin weli, like noo saar saaxiib. Haddii aadan subscribe channelka soo dhihin, waa inaad subscribe noo saartaa. Sidoo kaleetana commentigaaga iyo sharetaada intaasna waxay noo tahay dhiirigelin. Aad aa umahadsantahay haddaa intaas noo sameysay.